Oday dhaqameedka Dandan ayaa xilligani waxay ka hadleen xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Puntland, xilli halkaasi laga hirgeliyay ceelbiyood. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Deegaanka Dandan ee Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan, iyadoo xilligan abaaro iyo biyo la-aan ay ka taagan yihiin. Waxayna ka hadleen ceelbiyoodka deegaanka Dandan oo haatan culays badan uu soo fuulay. Waxaa ceelkan deegaanka ka hirgeliyey hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasweyn, iyadoo ceelkan maskaxdii ka dambeysay in deegaanka laga qodana uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Camar Camay. Guddida waxay sheegeen in ceelkan habeen iyo maalin culays badan uu saaran yahay. Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay Yuusuf Sheekh Cabdi Aadan oo isagu ah maamulaha ceelbiyoodka deegaanka Dandan, waxaana uu sheegay Yuusuf waxa uu sheegay in ceelkan u baahan yahay qalabka soolarka si looga baxo shidaal badan oo ceelka uu isticmaalo. Waxaana uu sheegay in geelasha iyo dadkaba aanay wax lacaga ka qaadin, islamarkaana ceelku habeen iyo maalin uu istaaran yahay shacabka abaareysan iyo biyo la-aantu ay soo food saartay.
Waxaan salaamaya ummadda islaamka, salaamullah. Waxaanu nahay tuulada Dandan la yidhaaho oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaanu joognaa Dandan, waa riig. Waxaa noo qoday dowladda Puntland, Baasaaweyn, hay-adda oo u mahad celinaynaa. Ceelkaas oo intifaac badan ka helay oo ummaddu ka wada cabta, Soomaali oo dhani, hadday Kilinka tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday deegaamada ku dhow tahay. Ceelkaas intifaac weyn ka helay. Waxaan ugu mahad celinaynaa mahad Ilaah baale. Waxaan kugu mahadnaqaynaa waxaadna tarteen iyo baahi badan imika aanu u qabno waanu dib idinka soo sheegi doono, horena idinku sheegnay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. 24-ka saac lama damiyo, adigu ishaaday kugu waran tahay. Abaartaa saacaddii 5-tii daqiiqo hoostaa ka dhacda, halkaas ka qiyaasan kartaa biyaha xawligood ay yihiin. Dadka cabbaana waa kuu muuqdaa, iyagaad waraysan doontaa kuu sheegaya.
Alxamdulilah, mahad waxaa iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh na siiyey nimcada tan, biyahan iyo ceelkan aanu aad ugu badhaadhnay. Intaa kadib waxaa mahad bilowaadan iyo ammaan mudan dowladda Puntland, hay-adda Baastaweyn oo shaqada tan hirgelisay, iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, oo la odhan karo waxa weeyaan intii madax soo maraysay dadkan degmada gobolkan Buuhoodle ka keliya ee wax u qabtay dadkiisa inuu yahay. Waayo, waxaa maanta shaqaynaya ilaa saddex ceel oo waaweyn oo biyahooda maanta dadkani ku nool yahay oo ku tiirsan yahay. Waxaa markaa la odhan karaa ninkaasi wuxuu ka soo baxay xilkii saaraa, waana ku mahadsan yahay. Loo baahan yahay markaa inaannu helno soolar oo horena naloo ku ballan qaaday, haddana aanu ku booriyayno inaad noo keentaan oo noo soo dedejisaan.
Hay-adda Baastaweyn iyo dowladda Puntland labadaba waan uga mahad celinaynaa waana uga mahadnaqannaa. Waxay keeneen arrin aad iyo aad u cajaa'ibah, dadkooda waxqabad aad iyo aad u wanaagsan bay ay ku taakuleeyeen. Xilligan haddeerto lagu jiro meel biyo lagama cabo aan ahayn matoor aan ahayn, ilaa saddex afar meelood oo ay matoorra ka soo saareen ayaa laga cabaa oo dadkii Ilaahay ku noolaystay. Marka waxa mahadda koowaad la Ilaahay, mahadda labaadna waxaa leh hay-adda Baastaweyn iyo dowladda Puntland.
Laga helay mahadcelin badanna waa u haynaa. Haddeerna weli biyihii way noo socdaan, laakiin baahidaa soo kordhaysa oo aad iyo aad iyo aad u tiri badan baa fara badan, ama dalalka kale ka soo kordhaysaa ama deegaankay ka soo kordhaysaa. Waxaanu u baahanahay saad marka hore noo caawiseen si leeg inaad haddana noo caawisaan oo noogu noqotaan xagga biyogelinta, xagga shidaalka, xagga howlgalkoo dhan inaad noo siyaadisaan, aadna noogu dadaashaan.
Ugu dambeyntii, ceelbiyoodkan ku yaala deegaanka Dandan ee Buuhoodle ayaa haatan waxaa soo food saaray culays fara badan, waxaana maamulka gacanta ku haya ceelka ugu baaqay hay-adaha maamulka Puntland, jaaliyadahaba in gacan laga geysto sidii ceelkan u heli lahaa qalabka soolarka iyo weliba shidaal, si dadka abaaraha iyo biyuhu saameeye loo gaarsiiyo biyaha. Ceelkaasna lama damiyo 24-ka saacadoodba, si toosa ayaa biyaha looga dhaansadaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.
Dandan weeye.